Colaad maxaan ku idhahdaa maya, colaad maya, nabad haa. Dadka Abgaal iyo Xawaadlana waa dad dirisa, waa dad intii uu adduunyadan dad joogay diris ahay, wanaag iyo maxaan ku idhahdaa wax badanna isxalli jireenna isdhalay, wax badanna isdhalay. In badanoo maxaan ku idhahdaa maadaama odayaashu ay ku soo celceliyeen Abgaal dhalyaan nahay, ayaguna markay hadlayaan maalin hore ina dhalyo ku soo celcelin oo dhalyada anugu aan sheegayna ayaguna ina maxaan ku idhahdaa ina sheegin. Waana maxaan ku idhahdaa dhalyo sax oo qaraabo ah oo maxaan ku idhahdaa diris nahay oon intaa ogaad aan diris haynay. Wax kasta hadday dhacaana ayaguna guuri maan, anaguna guuri ma hayno. Marka 24 saac hadda wax maxaan ku idhahdaa loo qabtaana meesha ma yaaliin, anaguna 4 saac kuma guurin oo mar hore ay dhamaatay. Midda kaleeto waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta maxaan ku idhahdaa diriska iyo inta meesha isku haysato Abgaalka kaloo waxgaradka ama imaam ama maxaan ku idhahdaa inay arrintaas soo fargeliyaan, ay arkaan. Waxaa Soomaalida kuma maha jirta nin caloosha ka laalaada haddaad aragto oo orda adigaa maxaan ku idhahdaa yaa ku dila hadhihina la horta bal meesha wuxuu ka soo kacay soo arag, waxaa laga yaabaa inuu qof soo dilo asugu. Marka cabaadka nimanku cabaadayaan inuu sax yahay iyo in maxaan ku idhahdaa uu been yahay oon anaku aan maxaan ku dhul islaameed aan qabno, waxaa la rabaa in ay soo arkaan maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed ciddii waxaastana ciddii ka haysta looga qaado. Anaguna diyaaraan nahay, wax allaali waxay maxaan ku idhahdaa aan ka hayna nimankaas oo xaggayna jira diyaaraan nahay. Waxaa laga yaabaa in anuguna wax badan xaggooda laga jiraanoon ayaanta aan la gabanayno oon markaas baan jaaris badan heli doono. Marka waxaan aan ummadda Ilaahay u sheegaynaa oon maxaan ku idhahdaa ku celcelinaynaa, anugu nabadaan ku baaqnay, nabadaan ku baaqnay, nabadaan ku baaqnay. Colaad maxaan ku idhahdaa maya, colaad maya, nabad haa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.